Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaa waxa uu beeniyey in dembi lagu soo oogay diblomaasi Soomaaliyeed oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya oo ay dhowaan xabsiga u taxaabeen ciidamada waddanka Kenya. Ambasador Maxamed Cali Americo ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu kaga warbixiyey xarig dhowaan ciidamada waddanka Kenya ay u geysteen diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliya kamid ah warbaahinta oo ku aadan in safiirka ayaa waxa uu beeniyey warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta, isagoona shaaciyey inaysan jirin wax dembi ah oo lagu soo oogay, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in baaritaanada lasoo gabagabeeyo.
Ka shaqeynaya safaaradda dowladda markii la xiray, isla maalintiiba safaaradda ku-xigeenkayga Siyaad Maxamuud Shire waraaq ayuu qoray oo u qoray dowladda Kenya oo aan ka codsanayno ninkaas la xiray arrintiisa oo diblomaasiga ah in mataqaanaa nala soo ogeysiiyo sababta loo xiray iyo xaalkiisa. Isla maalintiiba ku xigtay dowladda Kenya way soo jawaabtay oo ay noo soo sheegtay in Ilyas Yuusuf Warsame uu haystay dhalasho Kenyaan ah oona uu yahay nin Kenyaan ah. Marka dabcan waa garan kartaan uu mataqaanaa isagoo Kenyaan ah ayaa waxay dhaheen wax hadda lagu haysto waxa weeye mataqaanaa baaritaano iyo case oo la baarayay ayuu soo galay. Haddana wax lagu xukumay ama dembi lagu qaaday ama wax lagu soo eedeeyay ma jirto. Sidii la yidhaahdo af Ingiriiska lagu yidhaahdo, "Everybody is innocent until proven guilt." Qof kasto dambiile ma aha ilaa xukun lagu xukumo. Marka maadaama aan noo shaqeynayana baaritaanka wuu socdaa. Waxaan rajeynaya insha Allah taala in keeskaas uu sida ugu dhaqsa badan u dhammaado. Dowladda Kenya waxay ku adkaysanaysa waxa weeye maadaama uu dhalashada haysto uuna haystay ka hor intii uunan mataqaanaa diblomaasi naqanin in ay baaritaankaas wadaan. Laakiin waan kusoo celinayaa, wax dembi ah hadeertaan oo Elias lagu soo oogay ma jirto. Waxyaabaha lagu soo qoray meelaha oo washaayada iyo la leeyahay waa mataqaanaa argaxiso iyo waxaas iyo waxba kama jiraan. Baaritaana socdo.